Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka cadhooday kadib markii ay Hillary Clinton akhriday buug laga qoray isaga. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haysa wariyahayga Hana Khayrdoon.
Xubnaha kooxda la shaqeeya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaleeceeyay muuqaal laga duubay dad caan ah oo ay ka mid tahay Hillary Clinton, iyagoo akhrinaya buugga Fire and Fury ee laga qoray Trump. Muuqaalkan ayaa waxaa sameeyey barnaamijka abaalmarinta fanka, muusiga iyo heesaha oo sanadkiiba mar la qabto ee Germany. Ujeedkuna waxa uu yahay maad iyo majaajilo. Dadka muuqaalka kasoo muuqday ayaa waxaa ka mid ahaa heesayaasha kale ah Cher iyo Snoop Dogg. Wiilka uu dhalay Trump ayaa tallaabadan ku tilmaamay cajilaad, isagoo oo buugga ku tilmaamay been lasoo dhoodho. Clinton ayaa waxa ay buuggan ka akhrinaysay tuduc dhahaya: "Waxa uu qabaa cabsi ah in la sumeeyo, taasna waa sababta uu wax uga cuno maqaayadda McDonald's, halkaas oo aanay ka warhaynin inuu tagayo raashinkana si fiican loo sii diiday." Ergeyga Maraykanka u qaabilsan Qaramada Midoobay Nikki ayaa fariin ay soo dhigtay boggeeda Twitter waxa ay ku sheegtay in bandhiga abaalmarinta ay weligeed jecel, balse bandhiga lasoo bandhigay uu nuxurkii ka qaar. "Waxaan jeclahay heesaha haddii siyaasadda laga saaro," ayay intaasi. Bandhiga Jermi ayaa sidoo kale lagu soo qaatay majaajilooyin kala duwan oo Trump lagu duray. Heesaayo kala duwan ayaa sidoo kale si furan u dhaleeceeyay hadallada Trump oo loo arkay isir nacayb, gaar ahaan kuwii uu ka sheegay dadka madow. Waa Hana Khayrdoon, BC 24 TV, Hargeysa.